Koox siyaasiyiin ah oo wasiirro hore u badnaa oo horay uga tirsanaan jiray xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa ay maanta shaaciyeen inay si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah xubnahani ayaa BBC da u warramay. Axmed Siciid ayaa si wada jira u waraystay. Ugu horraynse waxaa Maxamed Biixi uu weydiiyey bal waxaa ku kallifay inay ku biiraan xisbigan mucaaradka ee Waddani.
Waxaa nagu kalifay inaannu ka qayb gallo oonu ku biiro, isbahaysanno xisbiga ballaaran ee Waddani, annagoo ku heshin mabaadii asaasi ah oo kuwaanu aaminsanayn ahaa, oo ay ka mid yihiin sharciga in la ilaaliyo, in hantida ummadda la dhowro, in constitutionka wax laga bedelo iyo mabaadii fara badan oo kuwaanu aaminsannahay inaanu waddankan ku bedelo ay nagu waafaqeen oo nagula heshiiyeen awgeed baanu maanta usoo gallay. Waxaanu aragnay xisbi aanu bedeli karro, xisbi wax ka qaban kara wadcigu maanta ku jiro iyo xisbi wax badbaadin kara.
Aan kuu soo noqdo wasiirka hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, bal waxaad iiga warantaa waxyaabaha la taaban karo ee kow iyo laba oo xagga aad structureka aad xisbiga Waddani ku heshiiseen inaad ka qabataan kooxdiinan isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye iska casilay.
Structureka xisbiga iyo hanaanka maamul looga bedeli karo iyo sida waxa weeye loo horumarin karo, sidoo kale shaqada iyo wada shaqaynta iyo barnaamijka la wada iibin kara ee dadka, yani bulshada loo bandhigi karo, inaanu wax iska weydiino. Way nala waafaqeen waxaasoo dhan, waxaana lasoo bandhigi doonaa wakhtigeeda.
Xirsi, waxaa jirta in adiga oo kale waxaa la yidhahdaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee Somaliland soo mara ilaa maanta, xataa jaraa'idku faalaynayeen oo hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Marka jagadaa cusub ee hogaamiyaha la leeyahay Xirsi baa la siiyey, maxay kaga duwantay guddoomiyihii?
Horta Ilaahay baa awood leh. Xisbigu wuxuu leeyahay structure, annana runtii structurekii uu jiray iyo mid kaloo ay ku dareen oo aan isla waafaqnayba waanu la qaadanay. Structureka in had iyo jeer la bedelaa oo xisbiyadu ay hanaan maamul oo kala duwan sameeyaana waa wax dunida oo dhan ka jira, waa wax had iyo jeer.
Marka waa wax jiraad leedahay, waa laba boosoo jiro, laakiin weli aan la caddayn mandatekiisa.
Mandate waxaa lagu caddayn doonaa golaha dhexe, laakiinse waa wax jiro, dunidana waa laga yaqaanaa. Mana jirto challenge naga dhexeeya iyo tartan naga dhexeeya xisbiga. Waxaanu doonaynaa inaanu awoodda isku darro, inaanu dhammaantaya wada adkaan, inaan kala adkaan.
Maxamed Biixi Yonis, waxaa tiri waxaan doonaya inaanu musuq maasuqa iyo arrimo badan oo cadaalad darra iyo in aanu markaasi aanu xisbigan aanu wax ka qabanno dalka ka jira. Dowladdii aad ka mid ahayd ee Axmed Siilaanyo waxaad kasii maqnayd imika sanad, aadna waa loogu xantaa. Marka taasi miyaanay kuu muuqan hore?
Dee dowladda ka mid baanu ahayn run ahaantii. Maantana haddii halkan uma fadhin inaanu dowladdii aanu ku jiray eenu mas-uuliyiinta ugu waaweyn ka ahayn aanu halkan ku criticize gareyn ama aanu ka hadallo. Waxaan ku caddaynaynaa oon waxa annakii Waddan isug haya keenay inay tahay mabaadii. Kuraasiyadu qiimo male. Aanu madaxweyne aanu cararayay, kursi aan madaxweyne ahayn ma rabo. Waxaanu se ku heshiinay inaanu maanta mabaadi'da aanu doonayno iyo sida aanu doonayno inaanu u maamulno xisbiga Waddani.